Sheegaya waynu ogey tani inay dhacayso, imanayso, waana laga hadlay, waana la sheegay, waana ninkii caqligana wuu garanayay. Waxbase tanu ma laha. Shalayna waa talo xumaydeen, maantana waa taab gaabantii oo waa tala xuntihiin. Waxaan idiin sheegayaa, ehelkayow, tani waxba maaha, laakiin waa fariin cad oo la ogaa laakiin qarsoonayd, oo dadka badankiisa ka qarsoonayd, laakiin maanta bannaanka timi. Niman wasiiro halkan ku jiro wax soo qoraya iyo xildhibaanaya waan arkaa. Maamulka mid baan leeyahay, shacabkana mid baan leeyahay. Maamulka mid baan leeyahado, taad u dhigateen baa laydinka rabaa, taad u dhigateen yaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo laydinka rabaa difaaceeda, midnimadeenna, ururinta ciidamadii iyo dib u habaynta ciidamada, diyaargarow colaadeed baa laydinka rabaa iyo in dalka la difaaco. Dadka shacabkaa waxaan leeyahay, dagaal aynaan hore u arag baa inagu soo socda. Dagaal labada lugood iyo labada garboodba la hayaa inagu soo socda. Dagaal laba aaburaa inagu soo socda. Dagaal waddooyinka inaga jarayaa inagu soo socda. Waa laa shaka. Anaa idiin sheegayee, nimankan maanta isku soo dhoweynaya Garoowe iyo Hargeysa isu muunsoonaya, heshiiskoodu Dubay buu ka soo dhacay, Imaaraadkaana ka shaqeeyey. Deni homework baa la siiyey inaan wax taakula ah, ama midho ha ahaato, ama biyo ha ahaato, ama dhaawac ha ahaato, ama dekada aynu isticmaalna ha ahaato, xitaa waxa aynu soo iibsanay inaysan dhulkiisa soo marin, Hartina inoo soo gurman. Kana wixii dhaqaale iyo hub la helayaa la siiyo, waxaa la adna weeraro qabsan meesha. Taawarka Boosaaso laga taagayo bilaash kuma imanin. Waxaan idin leeyahay, warkaama u diyaar garowna? War haddii aynu dhiig leenahay, kaama u diyaar garowna? War hadda bilaaba dhaqaalaha, hadda bilaaba dhaqaalaha. War hadda lacagta gura. War midhihiyo idinka go'y, war rasaasuyo idinka maran Dhulbahanta, dowlad iyo shacibba. War hadda kayd sii samaysta. War intayna bilaabin ka gaadhsiiya. War intayna bilaabin wax qabsada. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiro. Ilaahuma idiin digay. Shalayna tan maanta aad la yaabantihiin baan idinka digay, maantana ta soo socotaan idinka digaya. Qurba joogay, fadhiga ka kaca, deen iyo deeq waxaad helaysaan baraadiya. Guda joogay, difaaciina xidha, ka soo baxa guryaha. Wiilasheenna Calmiskaad ka dagaalamaya ee Siciidani inagu dilay, kuwaasaa inoo dilayeen. War hooy, bal kuwa xilalka haya iska daaya, kuwa Calmiskaad ka dagaalamaya, war hooy, kuwaa ka soo saara, oo nin walowba ninkaaga ka soo saar. Hadday maqal halkanaad ku wada jirtaane, nin walowba ninkaaga ka soo saar. Siciidani markaa isagaa futada dhulka ku dhufanaya, isagaana kuu baahan doona. War ka soo saar. War Calmiskaad melihid, warkaagii baa lagu haystaa oo la qabsanaya oo lagu soo socdaa oo Siciidani u gacan gelinaya Isaaq, laa qadar Allah. War wiilashiina, wiilashiina markii horena loo diiday inay Ceerigaabo ku dhintaan, haddana Calmiskaad ka dagaalamaya. War hooy, waxaa looga baahan yahay sarinta. War hooy, fiqidaa looga baahan yahay. War hooy, shangeed baa looga baahan yahay. War hooy, buqdharkayn baa looga baahan yahay.
Maalin kale idin garan haddaydaan taladaa qaadan. Maalin kale sida aad maanta u yaabantii bad mar kale yaabi doontaan, qoladiina qurbaha joogtaana iyo guda joogba wixii badbaada. Waa idin salaamaya.